Dambeeye ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo baaq u diray beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay ciidamo isku dhaf ahy kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamay deegaanada Mudug.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay marxaladaha haatan uu maraya dalka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Kenya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Wasiirka beeraha Soomaaliya oo ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug si loo xoojiyo tacbashada beeraha.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Ciidamada maamulka Israa'iil oo dad shacab ah ku dilay duqeyn ay ka geysteen magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka duhurnimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2024-ka. Warka maanta waxaa wadajir idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble iyo Sahre Gabre.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa baaq u diray beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan dhamaystiraya.
Dagaal culus ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka soconayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega gudaha degmadaasi. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha degmadaasi, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya u abaabulan qaab beeleed ay ku biireen dagaalkaasi. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalim uu horeyna usoo noqday guddoomiyihii gobolkaas xilligii uu hogaaminayay Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye Cismaan ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyay inuu doonayay inuu kala dhex galo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, hase yeeshee waxaa lasoo wariyey in dagaalkaasi uu dhaawac uu ku noqday guddoomiyaha. Mas-uuliyiin kale ayaa iyagana ku baxay oo doonaya kuwaas oo iyagana rabay in lasoo afjaro colaadda maalintii saddexaad ka aloosan gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq deg deg ah waxa uu ka soo saaray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay inay tahay wax aanan loo baahnayn dagaal ku dhexeeya dadka walaalaha ah ee ku nool degmada Luuq, iyadoona dadka deegaanka ay kasoo kabanayaan saameynta fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay sanadkii horena welina ay jiraan saameynta xaaladaasi ay ku reebtay nolosha bulshada. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ee naf iyo maalba leh ay taabanayso dhammaan dhinacyada, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu digniin adag u diray askarta ku milantay shaqaaqada ka taagan gudaha degmadaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in lala xisaabtami doono. Gabagabadii madaxweynaha Jubbaland ayaa faray maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo hay-adaha amniga ee gobolkaasi oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinayay madaxweynaha Jubbaland oo baaq u diray beelaha ku dagaalamay degmada Luuq iyo gobolka Gedo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada Mudug.
Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cumar Muxdiin.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan beelo ku dagaalamay deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Labada maamul ayaana waxaa isla garteen in maleeshiyaadka la kala qaado lana kala geeyo degmooyinka Galdogob iyo Bandiiradley ee isla gobolkaasi. Intaa kadibna magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la dhigo gogol nabadeed oo lagu dhammaynayo dagaaladan soo noqnoqday ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed.
Qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah waxgaradka labada dhinac ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay dhankooda soo dhoweeyeen kala qaadista labada maleeshiya beeleed.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaad inuu Ilahay naga damiyo, nabad Ilaahay subxaana wa tacala inuu na siiyo. Dadkeenna waxaa ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horeeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiya lena waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa naga go'nayd.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cumar Maxamudiin Cumar oo warkaasi nala socodsiinayay. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeena Soomaaliya ayaa ka hadlay marxaladaha haatan uu ku jiro dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa jeedinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxa uu khudbad u jeediyey boqolaal dadweyne, kuwa oo kaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Si gaara waxa uu kaga hadlay xaaladaha ka taagan geeska Afrika, gaar ahaan xiisada badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay musuq maasuqa baahsan ee ka jira hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la dhiso dalka Soomaaliya loona dhiso qof walba wadaninimadiisa.
Waxaana baddeenna maanta duulaan ku ah dowladda dariskeenna ee la yidhaahda Etoobiya. 64 sano kadib xorriyadda Soomaaliya, qaybo dalkeenna ka mida waxay maanta gacanta ugu jiraan kooxo argagixisaha oo arxan daran, ciidamo nabad ilaaliya ama nabad ilaalina oo aan Soomaali ahayna 64 sano kadib waxay ku sugan yihiin dalkeenna. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 67% miisaaniyadda dowladdeenna waxaa kaba deeqbixiyaasha caalamka, halka dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka uu yahay keliya 346 milyan sanadkii, oo ah 33%, iyadoo nasiib darro dalkeennu uu kaalinta koowaad uga jiro dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 73% dalkeenna waxaa maanta dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin, waa 73% shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga.
85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorniyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah. Mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sanadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sanadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan. Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga ee dowladda Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka bari ee Kenya, kaa oo dhaliyay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Kenya oo howlgallo ka waday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu qaatay saacado badan islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan shan xubno, waa shan ruux. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, waxaana mid kasta uu baahiyey in uu jab gaarsiiyey garabka kale, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo. Kenya oo ciidamo ka joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa weeraro kala kulanta kooxda Shabaab oo u badan beegsiga deegaanada dhaca xadka labadani wadan. Muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada kooxda Shabaab ee Waqooyi Bari Kenya ayaa sii kordhay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ay kusoo daabushay Kenya si ay u xoojiyaan amniga guud ee waddankaasi.
Wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan deegaanada Galmudug si loo xoojiyo tacbashada beeraha. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ku gaaray maamulka Galmudug, halkaas oo kulan uu kula qaadanayo wasaaradaha beeraha, kuwa oo ka wada hadlaya sidii loo xoojin lahaa tacbashada beeraha maamulka Galmudug. Markii halkaas uu gaaray ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada safarkan iyo sida uu halkaas ugu tegayo, isagoona sheegay in uu la kulmi doono qaar ka mida beeraleyda ku dhaqan Galmudug. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya muhiimadda koowaad ay siinayso beeraha, gaar ahaan dadka tacbanaya qeybaha kala gedisan ee beeraha.
Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha ee heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beeraley bay noqotay. Waxaa la miyaad isyeelyeelaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu uga looga bilaabay ama ay uga socdaan.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warkii duhurnimo ayaad soo dhegeysateen. Dibadda intaanan u gudbin, kusoo dhawaada xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waayahay, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan eega, saaxiibayaal, waxaa si habsami u soconaya koobka Yuroga. Xalay kulamaa la ciyaaray. Xulka Ingiriiska ama Three Lions rigooryaal ayay Switzerland ku garaaceen ciyaar hal saac soo gashay. Turkiga waa laga badiyey, Netherland ayaa badisay. Gakpo ayaa bandhig cajiib sameeyey, 2 gool iyo goola lagu dhaafay xulkan Turkiga. Arda Güler ayaa dhinacan bandhig wanaagsan ka sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Copa America kulamaa la ciyaaray, Panama iyo sidoo kale Colombia ayaa ciyaaray, 5 gool iyo 0 Colombia kusoo baxday. James Rodriguez waa cajiib uu dhigayaa. Uruguay iyo Brazil, Brazil tartanka waa laga takhalusay, waa laga saaray, way ka hareen Copa America, waxaana wareegga xiga tartanka usoo baxay xulka Uruguay oo rigooryaal kusoo ciribtiray xulka Brazil. Waxyaabahaas ayaa waaweyn. Maanta ma jiraan ciyaaro, saaxiibayaal, oo tartankan tartamadii afarnamaadkiyaa la gaaray oo dabcan 9-ka bisha dib loo furi doonaa. Waayahan dibida ku celiyo stuudiyaha qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Watahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaanaa xubintii isboortiska ee warka duhur. Qeybaha kale ee warkii Cabdiqani.
Ugu yaraan 16 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamada Israa'il Sabdigii ku bartilmaameedsadeen dhisme iskuul ay ku noolaayeen qoysas barakac ah bartamaha Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaana sheegay in madaafiicda cirka ee lagu garaacay iskuulka Al Nusrayd ay sidoo kaleeta ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 ruux oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaana weerarkaasi ku sheegtay mid ay ku bartilmaameedsadeen maleeshiyaadka. Militariga Israa'iil waxayna sheegeen inay taxadir dheeraad ah muujiyeen ka hor inta aysan weerarka fulinin, sibay yidhaahdeen ay u yareeyaan khasaaraha rayidka, islamarkaana ay balmarkaasi u duqeeyaan maleeshiya ay ku sheegeen inay aaggaasi ka soo weerareen. Hase yeeshee Xamaas ayaa beenisay in dagaalyahanadeeda aysan balmarkaasi halkaasi joogin. Waaxda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay balmarkaasi ciidamada Israa'il ay duqeyn ku dileen ugu yaraan 29 qof oo Falastiiniyiin ah, halka ay dhaawaceen in ka badan 100 ruux. Dagaalka ayaa balmarkaasi dagaalkan 9-ka bilood socda ee Gaza ayaana la xaqiijiyey in tirada dadka ay Israa'il dishay ay gaarayaan in ka badan 38,000 oo ruux oo u badan dumar iyo carruur. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inay ka soo xigatay ilo ka tirsan Xamaas in ururku oggolaaday soo jeedinta Maraykanka ee ah in la bilaabo wadahadallo lagu sii daynayo maxaabiista Israa'il oo ay ku jiraan askarta iyo ragga 16 maalmood kadib wejigii koowaad ee heshiiska, iyadoo ay warbixintu ay sheegtay in Xamaas ay balmarkaasi meesha ka saartay dalabkii ahaa in Israa'il ay marka hore balmarkaasi ballan qaado balmarkaasi aan idhaahay xabad joojin joogto ah ka hor inta aysan saxiixin heshiiska.
Warka duhurnimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn maanta waa naga intaa, dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan.